Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha loo yaqaano malnutritionka ama nafaqo xumida. Inta badan malnutritionka waxyaabo badan ayaa sababo. Sidoo kalena malnutrition wuxuu u qaybsamaa labo, waxaa weeye over iyo under. Hadda kan ka hadli doono waa underka. Si aad muuqato, cunugan waa severe ayuu taagan yahay. Markuu cagaarka yahay waa intii la rabay, jaalaha waa middle, guduudka markuu gaarana waa severe. Calaamadaas markii cunuga nafaqa darro aad wax ma hayso. Sidoo kale nafaqa darrada hadda canugan sida nooga muuqato waxaa haya marasmus. Marasmus waa qeyb kamid ah nafaqa darrada. Sidoo malnutrition u qaybsamaya qeybo badan, waxaan kasoo qaadan karnaa kwashiorkor iyo marasmus. Kwashiorkor iyo marasmus. Marasmuska kwashiorkor barar ayuu leeyahay, laakiin kan hadda saa ujeedno cunugan barar malaha. Lafihiisa ayaa soo baxay, aad buu macluul u yahay. Inta badan waxaa keeni kara nafaqadii oo si qaldan loo isticmaalo ama in la waayaba waxyaabihii laga helayo nafaqada. Sidoo kale inta badan nafaqada six essential waxa la yiraahdaa jirto, oo carbohydrate-ka, proteinka, fatska, mineralka, waterka, waxyaabahaas jiro inta badan. Laakiin waxa nafaqa darrada ku sababa caruurta waxaa weeye waa carbohydrate-ka iyo fatka iyo proteinka markuu canuga waayo, intaas ayay ku iman kartaa. Marka kuwaas waxaa laga qaataa waa large amount kuwa laga qaato. Sidoo kale fitamiinka iyo mineralka iyo waterkana waa small amount waxyaabaha laga qaato. Marka inta badan kuwaasi waxay keeni karaan fitamiinaadka haduu jirka ka dhamaado inuu ilmaha vitamin A oo kale haduu ka dhamaado indho la'aan inuu keeno, vitamin C haduu ka dhamaado inuu af burbur ama cirid dhiig uu keeno, vitamin D waxaa imaan karo cunuga markuu ku yaraado isigana lafa qalqalooc ayaa ku imaan karo oo dalbo cunuga inuu yeeshto. Sidoo kale inta badan malnutritionka malahan daawo gooni ah, laakiin wuxuu leeyahay la tacaalid. Inta badan caruurta waxaa la siiyaa waxyaabaha loo yaqaano jamka ama malmalaatada. Aad baa u mahadsantihiin.